Musharaxiinta baarlamanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa khudbadoodii koowaad ka horjeediyay baarlamanka Puntland. Sida faahfaahinta warkana inooga eegayo waryahayaga Siciid Soona oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe waxaa abbaara 8dii subaxnimo ee saaka si rasmi uga bilowday khudbadaha murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u matali doona Puntland. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana soo xaadiray 50 mudane, 24 murashax oo u tartamaya aqalka sare, xubno ka tirsan golaha wakiilada, isimo, culimo, haween, guddiyada doorashada heer Puntland iyo heer federaal. Ujeedka kulanka waxa uu ahaa in la dhegeysto khudbadaha kala duwan ee murashaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo 24 gaaraya, waxaana murashax kasta oo goobta ka khudbeeyey uu ku dheeraaday taariikhdiisa, waxyaabihii Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya kasoo qabtay, iyagoo ugu dambeyn kusoo gunaanadayay in codka la siiyo maadaama ay mudan yihiin.
Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan golaha wakiilada Puntland aan hor imaado anigoo marakan murashax u ah heer federaal ah. Hadda ka hor dhowr jeer baan imi, CV-gayga ka akhriyey anigoo murashax u ah ama madaxweynaha Puntland ama kalsooni laygu qaadayo anigoo wasiira. Aqalkan sare ee maanta aanu murashaxa u ahay inaan xubin ka noqdo waxaan ku dhashay oo ka midha noqday abuurkiisii ahaa in Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaalka. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsanahay intii goobood oo abuurkaas lagu soo sameeyey inaan goobjoog ka ahaa oo door weyn oo muhiima ka qaatay.
Waayo, waa inaa igu hiilisaa. Haddii qofka saas oo kale uu la kulmo, muxuu soo qabtayna yidhaahdo, idinla soo fadhiisto, waa inaad u hiilisaan. Marka codka aan maanta baarlamaanka Puntland ka rabo waa mid aan rabo inaan ku faano oo idhaahdo: war aniga guushaydu way ka duwan tahay guulaha kale, waayo saddex nin baa laga dulqaaday baan leeyahay oo guul gaaray siiya. Idinkana taariikhda idiin noqonaysaayo in idin gabdhaha nabceen baa soo baxayo ood gabdhaha jeceshihiin. Meesha saddex gabdhood iyo nin lagu qoray, haddaad gabadh ka soo bixisaan, taariikhda beej baa laydinkaga qoray.
Igu siiya codkiinna aniga oo ah Puntlander dhab ah. Igu siiya codkiinna idinka oo markhaanti ka ah waxaan u qabtay Puntland. Igu siiya codkiinna idinkoo og inaan matali karo shacabka Puntland kana shaqayn karo midnimada Soomaaliya. Igu codeeya inaan ahay nin wax ka tari kara, difaaci kara xuquuqda Puntland, matalina kara dadka iyo dalka. Igu codeeya waxqabadkayga muuqda, daacadnimada dad iyo dalka warhayntayda. Igu codeeya agaasimaha ku dhex lugeeya bulshadiisa, la nool, kuna dhex nool, kana warhaya. Igu codeeya.
Waxaa leenahay ciddaa xulinaysaan ha noqdeen qof masili kara ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Maa Puntland ee Soomaalida lafteeda, Soomaalida, aqalku aqal Soomaaliyeeda, inuu xuquuqda Puntland la difaaco, xaqa Soomaaliyeed la difaaco, uuna soo u adkaysan muxuu ahaa waxyaalihii soo dhacay uu soo adkaysana, aynu soo ceshano qarannimadii, sharaftii, karaamadii aan adduunka kulahayn soo celino. Taasaa muhiima, taasaan anagu kulliba.
Ugu dambayntii, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa inaad isiiseen fursadda golaha wakiilada dowladda Puntland, fursaddaas aad isiiseen inaad ii soo ban aad i caawisaan, oo waxaan idinka codsanayaa ninka musharaxii ugu adkaa inuu isla kay sharaxay oo Maxamed Cabdirashiid oo prime minister. Waxaan idin leeyahay geesinimadan halkaan ku imid qof kale halkaa ma soo istaageen oo in Cabdirashiid isla sharaxayo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa markii khudbaduhu ay soo dhammaadeen waxa uu sheegay in maalinta beriya baarlamanka ay hor yaalaan howlo culus, islamarkaana ay kala saarayaan 25 mudane oo u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. 25 mudane oo buuxiyey shuruudihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kulanka maanta ka maqnaa waxaa guddiga doorashada ee Puntland uu sheegay in maalinta beriya khudbadiisa uu ka jeedin doono baarlamanka Puntland. Baarlamanka Puntland ayaa maalinta beriya oo Khamiisa waxa ay shacabka Puntland ka sugayaan inay usoo xulaan 11 mudane oo u matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.